Xasan warkiisa ha ka labalabaynina. Anaa wallaahi idin sheegaya, Xasan hadalkiisa waxa weeye dadka intii waxaan u malaynayaa Nebi Nuux markuu qoomkiisa la hadlayey oo uu lahaa wiilkiisaan u malayn, haa, wiilkiisa markuu la hadlayey, waatuu lahaa wiilkaygii oo ka soo joog buurtaa ha fuulin. Waatuu lahaa markii dambe, aabba waxaan aadayaa yacsumunii min almaa buu leeyahay, buur baan fuulayaa, macnaha biyuhu aanay iga soo gaadhayn markuu u digayey. Markaasuu leeyahay, macnaha waxa uu leeyahay maanta macnaha Ilaahay subxaana watacaala ku badbaadiye maahane maanta cibel ku fakado ma leh, saasuu leeyahay Nebi Nuux iyo wiilkiisii. Markii dambena waa kii Ilaahay uu ka magaranaysaa isagii Ilaahay ay wada hadlayaan oo ay leeyihiin, uu leeyahay Ilaahay oo wiilkaygii buu ahaa, oo laleeyahay wiilkaagii ma aha. La socda Xasan maanta hadalkiisa haddaad qiimaysaan, waa diyaarsan yahay, miisku saaran yahay. Dadkaasna waxa uu uga digay wixii hadhow ka yimaado inuu intaasoo qodob soo hadal qaaday, inuu la hadlay, inuu bahalkeer sameeyey, laakiin meesha aad ku socotaan waxba ka soo heli maysaan hadhowto. Sidii berigii gobolka Sool aa u diideen baana hadhow gidaarka uga soo go'aysaan buu idin yiri. Soomaaliga haddaad rabtaan inaan idiin koobiyeeyo, sooleeyma oran Gooja Cadde ka soo taga oo guryihiinna qabta, waa diideen. Haddeer iyadoo intii ka xunsuuma idin soo tegin, ma cid baa idin khasabtay? Ma cid baa hadda idin soo barido gamcaha idin soo qabatay? Maya, wakhtigaa idin keenay meesha. Xasan hadalkiisa caawo, Madaxweyne Xasan Sheikh, sidaasuu u dhacay. Idinkuna intiina halka iga socota been idiin sheegi maayo, wallaahi sidaas ayuu ahaa hadal, sababtoo ah wuu idin qodobeeyey, wuxuu idin sheegay waaqiciga jira, wuxuu idin yidhi wada hadal inaan xitaa kursigayga haddaa rabtaan waa idinka kacayaa, wuxuu idin yidhi, macnaha wuxuu soo bandhigay intaasoo qodoba si hadhowto isaga aan loogu eedayn oo loo odhan dee isaga qalad sameeyey loo odhan. Waayo Xasan waxa dabada ka riixaya Madaxweyne Xasan oo hadda pressureka xooggale uu saaran yahay ya Xasan waxa culayska daaran yahay waa nimankii Carabta ahaa iyo nimankii Turkida ahaa iyo Masaaridii baa daba taagay keliya. Warkaa wallahi anaa idin idhi ya. Marka idinku marka hawshaa la socda, intaasun baan rabaa waddan taaganahayay, intaa un baan rabaa inaan idiin sheego. Warkuna ilmaadeerayaal sidaasuu u dhacayay, markhaati baad ka ahaanaysaa. Anigu waaba u sheegay, waxaan ku yidhi war nimanka waxba ma maqlaane, ilmaadeerayaal, hawshaasi iska soo afjarantaye iska daa baanu ku nidhi. Waxaasi nimanka waxaan ma maqlaan, gidaarka ha ka soo go'een, si fiican meeshu ha u cadaabanto, sugaan nidhi. Waa xaqiiqo, lama soo celin karo dadkan ilaa ay gidaarka ku dhacaan oo gidaaro badan ay ka jarmaan. Macquul maaha, suurtagalna maaha, suurtagalna maaha, ilmaadeerayaal. Marka hawshaasi waa sidaa, ilmaadeerayaal. Wixii waroo dambena waa idinku soo celinaya. Halkaasay hawshu maraysaa. Berrina waxaa imaanaya niman badan oo ka mid a nimankii saraakiisha ah ee Chiniiska iyo dowlado badan oo iswataba meeshaa imaanaya. Miiskay wax saaran yihiin, miiska meeshay saaran yihiinna waxbaa lagu kala goynaya. Marka arrinkaa u toghaya. Wasiirka arrimaha dibadda maanta Etoobiyu tegey, Etoobiya uu wax kala soo hadlay, Soomaaliya imaanaya, wixii kalena arrinkaas u gudbaya. Kii Fidaal ahaa ee Turkiga ee wasiirka arrimaha dibadda isna waa imaanaya. Waxaa kaloo imaanaya kii Sacuudiga baa isla imaanaya oo Washington waatuu tegay oo Trump u tegay oo yidhi waxa ay wado ninkan ha joojiyo. Qoladii Sacuudiga maanta waxay sheegtay, haddaad eegtaan jariiradooda, waxay yidhaahdeen qofkii bay yidhaahdeen ku dayda, bal hadalkaa eega, qofkii ku dayda oo qoladan goosgoodsadka ah ku dayda oo nimankan bahalka yara raaca, waxa uu la mid yahay nimanka koofiya duubtaa buu la mid yahay. Saasay wallaahi sheegeen. Qofkii ku dayda waa qof ka soo horjeeda Islaamka iyo dowladaha Carabta intaba, nin ka soo horjeeda wey. Qof keliya ku dhici kara male bay dheheen. Saasay dheheen. Bahashani meel kulul bay taabatay, hawshani way badan tahay. Aad baan anigu ugu faraxsanahay. Bahashu ha socoto. Dadka maqaaxida xaab ahaan baa ugu shidaynaa, waxba inagama gelin, maadeer, waxba inagama gelin. Marka hawshu waa wacantay, meel wanaagsan bay maraysaa. Maxaynu xaab ahaan baynu u shidaynaa, waxaa inaga galay ilaade baashu. Haddii dadku waaqiciga fahmi waayaan oo nabaddu ay u been sheegto oo la yidhaha war ka daaya, war dhibka ka daaya, war ilmaadeer ka daaya, berrito qaar baa soo calaacali doona hadda, ilmaadeerayaal. Waad arkaysaan wixii halkaa ka soo qabsadayna, waad aragtaa. Marka halkaasay horta wax marayaan. Khayr baan idin rajaynaya, ilmaadeer. Waa sidaa warkuna, waa sidaa hadal waa runkama rayste. Doodaasi wallaahi miiskay saaran tahay. Haddaad idinku calaacal u arki lahayd iyo haddaad bahalkan u arki lahayd, Xasan hadalkiisii ugu dambeysay calaacal buu ahaa meel ku qorta, laakiin hadhowto yaan hadhow laga keenin qaylo ka imaan bahashaas ee ka imaan. Waxaan idiin sheegayaa waa xaqiiqa, ilmaadeerayaal, meeshaasay ku jiraan, laakiin anu halkan waxba ka sheegi maayo, waxba ka sheegi maayo. Waaya.
Ninkii safiirka waxa la wasiirka arrimaha dibadda China wuu dib u dhacay. Axadda iyo Isniinta labadaa mar buu imaanayaa baa laleeyahay. Qorshuhuna waa sidaa, taasna iyadana ula socda. Waxaan kaloo idin sheegaya, waxaan idin sheegaya kooxdii Gacan Libaax ee Hargeysa joogtay, nimankii joogay, war baan idin hayaa weyn. Qoladii joogtay ee kooxdan goonigoosodka ee Hargeysa dhaqaalaha ku haysatay Jabuuti ee ina Maxamed ina Hebel Iid ka mid yahay, nimankii meesha joogay oo hantida lahaaba, ama telesoonna ha lahaadeen ama bahalkeer ha lahaadeen, ee Jabuuti lacagta u taalay, Ismaaciil lacagtiina waa xanibay. Iyagiina haddeer waxaa loo soo diray oo ay u soo carareen markay naftii u yaabeen kooxdan Gacan Libaax ee Cabdiraxmaan Ciraa loo soo diray. Nimankii ganacsadayaasha ee Jabuuti hantida ku lahaa, kuwii diyaaradda wax ku lahaa, kuwii bahalkeer wax ku lahaa, Ciro afcaanya gurigiisay taagan yihiin maanta. Waxay leeyihiin laba kala dooro: dhaqaalaha iyagu inuu halkaa ku burburo oo annagu aanu dagaal kula galno. Wallaahi wax kale kuma ay odhan. Xaalad baydan ogeyn, hoos arrin ka jirtaa idiin sheegaya. Qorta, nimankii hantida lahaa ee reer waqooyiga ahaa, Yusra Harti gurigeedii bay joogtaa iyo odaygan xiiran ee dhikurka ah Cabdiraxmaan Ciro. Waxay yidhahdeen baxar baadna gelisay, hantida iyadoo dhan waxay taallaa Jabuuti, meelaannu kala baxno ma leh, bangi kaloo loo wareejiyo ma leh, maxaa xala? Halkaasay arrinku marayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel ku qorta warkaasi, anaa idiin sheegaya. Hargeysa yimaadeen, waana arrin Jabuuti iyo arrimahaas ku xidhan, waayo Jabuuti lacagtana way xidhaysaa, internetkana hawaday ka saaraya, fiber optica labadaba waxay doonaysaa inay baabaha ka dhigto, dhulka inay gelisay rabtaa. Marka nimankii dee lacagtooda nimanaa walba markii horeba kaalay, maxaad lacagta wala bixi weydeen haddaad reer Ban Israa'iil gelaysaan? Maxaad idinku miya nimankuna caqli xumaa? Weligay nimanka caqli xun ma arag. Bal nimankaa ka waran baylahda ah, niman baylahda ah oo aan maanta lacagta maxaad ugala bixi weydeen? Marka lacagtiina maxaad meelo kale ugu wareejisan weydeen ama ugu guran weydeen? Maanta meel kale aad wax dhigataanna male, xitaa meel kale aad u wareejisataan male. Lacagihii idin yaalay oo dhan hadda Ismaaciil, nimankii ina Maxamed Iid, nimankii ina Aw Siciid, kulligood odaygii Yusra Harti, Cabdiraxmaan Cirre, waxay leeyihiin wixii aad soo dhoobtay ee reer Banu Israa'iil noogu dirtay kuma jirnay leeyihiin, waa inaad ka noqotaa. Wallaahi wax kale kuma ay laha. Saasaan idin ogahay oo warkaa anaa idin siinaya, qabsada. Ha hadduu cirka, waayo Carabtii lacagta siin jirtay iyo Carabtii ay ku xidhnaayeen kulligood xanabaad bay saareen. Dhulkana waxay yidhahdeen waa idinla jarayna. Hanjabaaddii ugu darnayd baa loo dhiibay. Hadday soo carareenoo waxay joogaan Hargeysay joogaan. Soo hubiya haddaad beeniga ma wallaanan beenu sheegin iyo tolla iyo diinta Ilaah uga saar. Way joogaanoo Jabuuti baa laga soo diray, aniga xaggaasaana looga soo sheegay. Soo hubiya, arrinkaasi waa jira. Waayo Ismaaciil lacagtiina wuu xanibay, wuxuu kaloo xanibay dhammaan dhaqaalaha wixii meesha yaallay oo dhan. Freezing wax la yidhaahdo ku sameeyey ma jirto. Xitaa hantidii koodan Yusra Harti, lacagtu markay lacag waayaan qoladan ay ka qaadan jireen deynta ciidanka iyo waxyaabihii nimankii maleeshiyaadka ay siin jireen, waxay uga qaadi jireen ina Maxamed Iid iyo ninka la yidhaahdo bahalkeer ina Aw Siciid iyo bay uga qaadi jireen lacagta. Lacagtii Jabuuti baa wada xanibtay. Xaggee laga keenaya lacag? Dib dambe lacag loo arki maayo. Warwar badan baan idin hayn lahaa, laakiin maadereya waqtigaa igu cudheyra, waqtigaan aad iigu cudheyra. Maxaa sameeya? Waqtigaa igu yaray maadereya. Bashaashada garaaca. Aad baan idin salaamay. Bal caawa haynoo ahaato, war badan baan idin hayaaye, caawa haynoo ahaato ilmaadeerayaal. Hawshaasi waa sida aan idiin sheegay. Horta bal ku jira khadka, ku jira iyar ku jira. Hantidii oo dhan waa la xanibay, hantidii wixii uniw, laakiin nimanku niman cawaalan bay ahaayeen. War maxaa miyaydi meel oo waxaan moodayey niman diyaar garoobay ile baxarkan inay gelayaan way arkayeene, mise qolada waxba looma sheegin ganacsatayaasha ah. Waxaan ganacsadayaashiiba waxay leeyihiin ma Hargeysa dadka joogaan kugu kicinaa mise waa nimanka reer Bani Israa'iil waad ka baxaysaa waxay wadaan haddeer ka noqaa leeyihin. Wallaahi ma ka noqonaysaa? Iyo lacagtayada manolo, lacagtayadii waa wada xaniban tahay baa leeyihin. Lacagtayadii oo dhan way xaniban tahay, meelaan u baxnano ma haysanaa leeyihin. Maxaa xala? Yaa halkaasay maraysa. Carabtiina waa diiday lacag akoon ay dhigtaan iyo kulligood waa laga wada xanibayaa. Meeshan cunaqabatayn ba'an baa ku dhacaysa. Ya waa waxaan idiin lahaa 3 bilood reerkaa la siiyo, hawluhu way socdaan. Yaashu ka ururin jiray 3 biloodoo dambe hadday arrinku sidaa kusii taagnaado, xaguu lacag uga keenaya iyagu? Shilin bixin kari maaye. Horta intaadan meel gaadhinba shilinba bixin maayo. Carabina lacagteeda goosata. Ma reer Bani Israa'iil baa lacag bixinaya? Maya dhahade, reer Bani Israa'iil lacag ma bixiyaaniyo. Waa riwaayad, waa beeraha iyo caafimaadka iyo waxbay akhriyayaan.
Waa beentood. Ya ganacsadayaashii baa waxay leeyihiin, Cirow baxar baa na gelisay, ka noqo, haddii kale wallaahi lagu arki maayo, adaan kaa tuuraynaa kursiga, waayo lacagtayadii ma haysanay dheh, lacagna nooma haysano, shirkadihii oo dhan laka xanib, internetkii baa noo haray, xitaa lacagtii lasoo xawili jiray xitaa ma jirto, wixii oo dhan way xanibmeen. Waa arrin taagan wey. Sicir barar baa shacabka ku dhufanaya, shacabkuna waxay noqonayaan marka dambe wax kaca, waa la cadaadinaya. Dhaqaalaha haddii la goosto, shacabku waa mudaharaadayaan de. Shacabku hadigay lacag ka keenayaan hadday lacagtii haddii la wada xanimo, ila nimankana awalba ganacsadayaasha wax bixbixin jireen. Hargeysa arrinkaasaa ka taagan, waana kow, waa bilow, waa bilow. Anigu waxaan idin leeyahay waa kabihii naartaa oo bilow ah baa kabaha laysu geliyey. Horaan idinku sheegay, 3, 6 bilood bahashaa suga, bahashani intay kala miirmayso oo stebiska la kala qaadanayo oo agreementiga la kala saxiixanayo, 6 bilood ilmaadeerayaa intii si toosa laysugu ruqaansanayo na sugaanu idinku nir. Shaqadii waa bilow, waa inaad sugtaan, waa inaad sugtaan. Intiina hadda siyaasadda wax kala garanayso. Warkaasi Hargeysu iiga soo duulay, Jabuutina waa la iiga soo sheegay. Bal aynu aragno nimanka ganacsadayaasha wuxuu ku yidhahda, ila lacag hadda uma hayee, xaguu lacagta uga keenaya? Lacagtii Jabuuti bay taalleeyeen, iyagu ma bangi gaaray lahaayeen? Bangi ay lacag dhigtaan miyay lahaayeen? Ma ay oolin. Aqoonsigii ay sheegeen maxay ku heleen tolow? War aqoonsigii maxaad ku hesheen? Beenaale kulaha, nacaladii kugu dhacday adigii hooyada. Beenaale kulaha, nacaladii kugu dhacday adigii hooyada. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, beenaa idiin sheegin. Maxaan anigu cid kasta sabanaya hadda? Anu maqaaxidayda weligay been kagama hadlin, waa waraan hubo. Aqoonsiga haddaad hesheen, maxaa bangiga u samaysan weyey? Soo ninkii yidhi aqoonsi baanu helnay, ilaa iminka EVC baa dul taagan saa u waardiyeynaya, aqoonsina waa helnay bay ku leeyihin. Waa dad waalan, waa dad maskaxda ka xanuunsanaya. Maanta qoladii goonigosadka ahayd oo Yaman waa dhacday, waxay ku dhawaaqeen inay isdhiibeen. Goonigosadkii Yaman waa isdhiibay maanta, waa isdhiibay. Ma ka warhaysana? Goonigosadkii waa isdhiibay. Ya goonigosadkii waa isdhiibay, ilma adeerayaan. Goonigosadkii halkaa jooga wuu isdhiibay. Wuu isdhiibay baan ku, waa isdhiibay. Waa goonigosadkii joogay meesha la yidhaahda Yaman, maanta wuu isdhiibay. Dadkiina waa la kala, waa laga adkaaday. Hadda waxaa soo hadhay fustadii shalay lagu soo riixay oo la yidhi kooxda Gacan Libaax baa hadhay. Nimankii Sacuudiga ahay say ugu hanjabayaan oo ugu diranayaan, wadiyaabaysa, wallaahi billahi talla. Dadkaasaan waxaanu leenahay, war dad baanu idinka hay.